Guud ahaan ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan ayaa isku diyaarinaya xuska sanad guurada 18-ka Mey. Habeenkii xalay toole ahaa waxaa ahaa munaasabad ballaadhan isugu yimid macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhiga dugsiyada dalka, kuwaasi oo ku midoobay ururka macallimiinta. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka macallimiinta Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Xasan, guddoomiyaha ururka macallimiinta ee gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Jaamac, guddoomiyaha ururka macallimiinta ee gobolka Awdal, Aadan Cumar Maxamuud, guddoomiyaha ururka macallimiinta ee gobolka Togdheer, Luul Xasan Jaamac. Dhammaantoodna waxay ka hadleen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha ay leedahay.
Somaliland waxay xorriyaddeedii ay marka horeba hadiyadda ay u bixisay ay la soo noqotay 1991-kii oo xorriyaddoodii ay la soo noqotay. Maantana Somaliland waa waddan la ictiraafsan yahay oo shucuurta caalamka iyo waddamada caalamka ka mid ah. Tii baynu weynayna aan xusaynaa, walaalayaal, inaynu midowno oo bahda macallimiintu meel kasta ay joogaan ay midoobaan oo iyagu ay iskaashadaan oo waxaystaraan oo kooga dhintay markaa ay la socdaan ay ogaadaan, kooga xanuunsanaya ay ogaadaan. Annaguna barnaamij baanu soo wadnaa hadda Alla ka dhigo. Barnaamijkaas waa barnaamij aan ugu tala gallay macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland in loogu sameeyo sanduuq lagu taakulaynayo oo macallin kasta oo Somaliland uu ka qayb qaato, oo macallinka aan meel kale waxba looga ururina sanduuqaa laga caawiyo macallin kasta oo dhibaata ay ku dhacdo.
Waxaana la isla gartay in hoolkan aynu isugu nimaadno inteennii caawa kari karasaa, in hoolkan aynu isugu nimaadno intiinii caawa haleeli karasaa, maadaama ay halkan joogaan intellectualskii dalku. Maalintan xuska 18 May waa maalin ku suntan qarannimada Somaliland, waa maalin halyeeyo badan qabta, waa maalin aqoon-yahan iyo arday, aqoon-yahan iyo ardayba qabta.
Macallinku waa ka soo gaadhsiiyey dalka iyo dadkaba horumarka aynu ku laanoolayno, maxaa yeelay isagaa baraarujiyey, isagaa horumar kale, isagaa xildhibaanka leh, isagaa madaxweynaha keenay, isagaa ee tusadh wada waddanka horumarkiisa. Maxaa yeelay taasi waxay kalifaysaa inay macallinku haddaanay ururin.
18 May macallimiintaa ugu badan, laakiin caawa si gaara ayaynu u soo xulnay. Ururkan intii la asaasay gobolka Awdal, haddaan laba qodob ka idhaahdo, ujeeddooyinka ugu waaweynee loo aasaasay waxaa kow ka ah in macallimiintu isku duubnaadaan. Intii uu jiray 2020-kii ilaa iminka waxaan waxqabad muuqda ka samaynay arrimaha bulshada ee macallimiinta ku nool gobolka Awdal.
Waddankan halgan dheer baa loo soo maray. Ka macallin ahaana roolka aynu kaga jirno waddankan midaynu isku sheegayno ama isxasuusinayno maaha. Waxa weeyaan sanadku markuu ahaa 1991-kii, 18 May ee dalka lagu soo noqday, macallimiin maanta qaarkood nool yihiin, qaar bukaan ee xanuunal guryaha u jiifaan, qaar dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waan kaga faa'iidaysanaya fursaddan caawa. Ilaahay macallimiinteennii daasadaha intay noo dhigeen geedkayna geeyey ee yidhi waxbaanu idin baraynaa, Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto.
Macallimiinta Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, caafimaad iyo cimri dhararba Allaha siiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururkan macallimiinta oo aan annaga iyo macallimiin kaloo halkan fadhida aanu 7 sanno ka hor aanu dhidibada u taagnay, in maanta isaga oo sharciyaysan, isagoo aan cidna ka dhuumanaynin, isagoo cid walba madax kastaa u imanayso, inaan maanta hor taagnaada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxaan uga faa'iidaysanayaa kelmaddayda ururku inuu ka shaqeeyo danta macallinka, haddii ay tahay macallinka dacwoonaya, haddii ay tahay macallinka, maxaan ku dhahday, caafimaad iyo taageero u baahan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan salaan u marinayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland maalintan quruxda badan iyo xuskan aynu xusayno sanad guuradii 35aad. Waxaan leeyahay dhammaantiin macallimiinta iyo carruurahooda iyo xaasaskoodaba, insha Allah sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay idamkiisa.
Soomaali haddaad maqasheen, halkanaa laga xoreeyey 60-kii halgankii la galay 1900. Waxay tageen wufuuddeennu Maraykanka iyo Ingiriiska iyagoo u doodaya Hawd and Reserve Area.
Sidoo kale Xamar markay calanka soo saxeexaysay waxaa raacay niman reer Somalilandna oo aqoon-yahanaa, waayo iyagu Ingiriisiba may aqoonin.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Xasan Xuseen Cabdi, xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac. Dhammaantoodna waxay u mahad celiyeen macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland doorka ay ka qaateen horumarinta waxbarashada.
Somaliland oo maanta halkan aynu macallimiintu ku xusayaan oo kala soo qayb galay, 35 sano ayay si nabada ku jirtay. Haddaba waxay isweydiisaan, Soomaaliya intaynu la joognay? Iminkana Ilaahay ka abaalmariyay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, qaranka wuxuu keenay guushii ugu weyneed oo ah inuu dalka ictiraaf u keeno. Iminkana waxaa la filayaa dowlado cusub inay xoojiyaan oo ictiraafka ay labeeyaan oo ay soo kordhiyaan.
Bahda macallimiinta ay hormuudka ka yihiin ururka macallimiinta ee uu guddoomiye Cismaan horkacayo, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay congratulation, waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Ka xukuumad ahaan farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay inaannu caawa runtii hortiinna soo istaagno oonu jaanis u helno dadkii dadka soo saarayay. Marka waxaan ka markhaati kacayaa maalintii dhoweyd ee iminka 18 Mayda iskuulladii aannu maraynay waxaan ku aragnay waxaanaa filayn runtii arrintaana abaalkeeda intani hor fadhida iyo intiina kale inaga maqanayna daawan doontaa leh. Waxaana ku ammaanayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay yihiin mujaahidiin. Laakiin maanta waa soo samirteen, waxaad ku bishaaraysanaysaan waddan la aqoonsanya Ilaah idinkiisa ayaad macallimiintiisii noqonaysaan Ilaah idinkiisa.